Suldaan Maxamed Jaamac Cali, suldaanka guud ee beelaha Samane, ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Burco. Caleemasaarka Suldaan Maxamed Jaamac oo ka dhacday hoolka Daa'uus ee City Plaza ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed tiro badan iyo marti sharaf aan cadad lahayn. Boqorada, salaadiinta, ugaasyada iyo madax dhaqameedkii kale ee madasha ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey suldaanka cusub ee Maxamed Jaamac Cali oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka Somaliland.
Suldaanka guud ee beesha Samanaa Bokor waxaannu leenahay, suldaan, Ilaahay markaa hore xilka ha ku asturo baanu Ilaahay kaaga baryaynaa beeshu ku garatay. Mar xigtada waxaa weeye, beeshu maanta halka aad hoggaanka ugu qabato ayuunbay beesha Samanaa Bokor u hoggaansamaysaa.
Waa suldaan wax badan ku soo biirin doona dhaqanka iyo horumarinta gobolka.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa madashan baanu idinku soo dhowaynaynaa si qiimo leh oo kaliya laab leh suldaanka guud ee beeshu halkan ku caleema saarso, Maxamed Jaamac Cali. Waxa weeye runtii waa nin aqoon-yahana u soo xullay ama ku soo xullay hoggaamin iyo xishmadda uu leeyahay.
Suldaanka guud ee qaranka Samane, Maxamed Jaamac Cali, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu jidka toosan, qowlka toosan inuu kugu hagaajiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Na hoggaami, suldaan.
Suldaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kugu asturo.
Waxaan leeyahay, hawl culus ayaa suldaankan loo dhiibay. Runtii waxaan suldaankan Ilaahay uga baryayaa kii waxaa kala garta ee ilaa halkuu soconayo uu leeyahay inuu, maxaan ku dhahay, nin garta inuu Ilaahay u dhigo.
Waxaanu leenahay, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu igmaday.
Suldaanka guud ee beesha Samane waa marka hore waa u ducaynaa, xilkaa Allaha ku asturo.
Dee beeshan maanta caleema saaraysa suldaanka guud ee beelweynta Samane, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya si ay u soo agaasimeen.
Suldaanka la doortay, beesha soo saamatay, xigaalka u yimi haddaanu nahay, waannu idinkula caano shubna.
Waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Maxamed Jaamac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay, xilkaa laguu egmaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo.
Waa nin ahlu diina, waa nin ahlu sharafa, waa nin ka soo bixi karaa xilka loo igmaday.
Suldaankana waxaanu leenahay, Ilaahay hawsha xilkaa loo magacaabay Ilaahay ha u fududeeya Suldaan Maxamed Jaamac.
Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Waan ku soo dhowaynayaa, madaxi waa tii samirta.
Waxaan leeyahay, waa soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka, waa kugu soo dhowaynaynaa suldaan. Beesha Samane idinku waad soo xusheen, saacaddaa laga bilaabo dee bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay.
Suldaan Maxamed Jaamac Cali inuu sida khayrka leelahayna u waafajiyo.
Suldaanka maanta halkan fadhiyaa waa suldaan waayaaraga, waa suldaan diin leh, waa suldaan la soo xulay, waa suldaan dadka isagu waxa maanta innagu aynu u sheegayna isagu hore ugu sheegi jiray.
Halkan uga ducaynayaa kana soo dhowaynayaa suldaanka la caleemo saarayo, Suldaan Maxamed Jaamac Cali baan soo dhowaynayaa. Waxaan ku leeyahay, suldaan, soo dhowow.
Suldaanka marka hore, qoladiina Samana Bokor suldaankaa keenteen waanu idinka guddoonnay. Laga bilaabo iminka wuxuu ku soo biiray salaadiinta beesha Habar Jeclo, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha.
Waxaan u hambalyaynayaa marka hore beesha Samane weynaan u hambalyaynaya. Waxaan u hambalyaynayaa oo labaad suldaanka madashii aan maanta madashiis joogno. Ku soo dhowow, nin diin diin le baa tahay, diinta sidii u hay.
Beesha Samane waxaan leeyahay, aad iyo aad baanu suldaanka idinla qaadannay, waa idinla caleema saaraynaa. Suldaankana waxaanu ku soo dhowaynaynaa golaha salaadiinta. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay xilka ku asturo annaga iyo isagaba.
Ugu dambayntiina suldaanka guud ee beelahaasi ku caana shubteen, Suldaan Maxamed Jaamac Cali, ayaa soo dhoweeyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay caleemasaarkiisa.
Waxaan ka guddoomayaa raggii halka kan odayaasha ahaa ee ii duceeyey ee ila dardaarmay, waa ka guddoomay.
Ilaahayna khayr hadinka siiyo jazaay. Halka kan waxaana deebid maayo bogaadin u bidrayaa dadweynaha halkan soo yimi ee martiqaadkana deebid maayo ka soo qayb galay ee ina sharafay, aad baan u salaamaya. Halkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay sidii khayrla inuu waafajiyo. Aniguna waa dadaalayaa wixii Ilaahay deebid maayo ilaa aniga Ilaahay la kaashanaya oo adeebid maayo daacad ku shaqaynaya ayaan adeebid maayo ku dadaalaya. Ilaahayna hala gara qabto. Waxaan halkan keenay 25 neef oo adhiya. 25-kaa adhigiina waa sadaqad aan ugu talagalay dadka jeelka ku jira iyo dadka adeebid maayo xanuunsanaya dhakhtarka yaalla iyo agoomaha.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.